Cali Maxamed Cilmi, wasiir ku-xigeenka amniga Somaliland, ayaa xukuumaddiisa ka difaacay eeda uga yimid wasiirka amniga maamul goboleedka Puntland, eedahaasi oo daaranaa markab hubsida oo ku xidhan marsada Berbera. Sidaasina waxa uu wasiirku kaga hadlay shir jaraa'id oo uu goo dhoweyd warbaahinta ugu qabtay magaalada Hargeysa.
Waxaanu kaga jawaabaynaa indhihii caafimaad qaba iyo caqligii saliimiga uu garan karaa. Somaliland hubkan iyadaa qabatay, iyadaana haddii bada sheegtay. Markaa caqliga wanaagsan wuu garanayaa qofku hubka uu sheego ama waxa uu sheega hadduu isagu qarsanayo, dee maanaan sheegnayn. Sidaa darteed hubkaas waxa weeye waa hub si sharci darraa ku yimi oo markab soo galay haabada Berbera ku yimi, gacantaanaan ku haynaa, waana sidaan u sheegnay. Wax Shabaab la yidhaho Somaliland ay shaqo ku leedana ma jirto. Sababtaa waxa weeye Somaliland waxay tahay cidda ugu badan ee Al-Shabaab kala dagaalanta dalkeeda inaanay wax dhibaato aanay ka samayn, waana dhacdooyin cadow loog yahay. Meesha ay ku milan yihiin ay hawsha ka wadaana waxa weeye Puntland. Marka waxa weeyaan qulinka dhexdiisa yaalla inuu Somaliland kula soo galgasho waa mid aad iyo aad looga yaqasado. Af mas-uul ku hadlana afku ku hadlay maaha, waxaanu leenahay afkii mas-uul maaha. Hadduu af mas-uul yahay waxa weeyaan waxa ay wax ka wanaagsan buu sheegi lahaa, wax lanagu eedeeyana maaha. Ta kale waxa weeyaan anagu beelaha deriska aanu nahay waxaanu kula noolay nabad iyo jaar wanaag.
Geesta kalena wasiirka ayaa caddeeyey inay hubkani u bandhigeen kooxda Qaramada Midoobay u qaabilsan hubka.
Weli nooma iman hay-adahaas, laakiin waa hay-adaha aanu sugayno inay noo yimaadaan oo xaqaa'iqa ay gudbiyaan oo ay arkaan, waana kuwaanu la sugayno iyaga iyo ciddii la midee la dagaalanka hubka ku shaqa leh. Kolley baaq waanu gaadhsiinay hay-adaha caalamka iyo iyagaba, waxaanu ku rajan weynay sida ugu dhaqsaha badan inay Somaliland yimaadaan. Markabkaasi waxa weeyaan dekeda Suudaan la yidhaha buu ka soo baxay, Boor Suudaan buu ka soo baxay. Waxaanu sida aan ku aragnay waraaqihiisa uu ku waday carwo uu sheegay inay Abudabi ku taalo oo 22-ka bisha February ilaa 26-ka February ka furmaysa. Annagu se maanaan aaminin waraaqaha iyo waxaa, laakiin waanu baadhaynaa, baadhitaankina wuu noo socdaa. Hubkaana hubaanu si fudud u sii daynayna maaha. Hay-adaha caalamka hubka ku shaqale iyo ciddii sheegata markay noo caddaato ayuun baanu sii daynaynaa, haddii kalena Somaliland ayaa gacanta ku haynaysa.
Badri Goosaar Maxamuud, Star TV, magaalada Hargeysa.